Waxaa arkay saaxiibkiis asagoo murugsan. Wuxuu yidhi, "Saaxiib, maxaa la murugsan tahay?" Wuxuu yidhi, "Niyahow, xaaskayga jacayl zaa'idaha u qabaa, waa ku jeclahay, inay i tiraahdaan ka keeni la'ahay, aniguna jacayl jacayl dhaafaan u qabaa. Si kasta oo aan isugu dayay inaan qalbigeeda jacayl ku beerana waa aan kari la'ahay, aniguna waa la dhima rabaa jacaylkan u qabo." Saaxiibkiyaa wuxuu siiyey fikrad shaydaannimo shaydaannimo dhaaftay ah oo uu yidhi, "Qalbiga xaaskaaga saas aad furihiisa gacanta ugu dhigee, soo jacaylka adiga maanta lama waalnid, biri markuu waaga barya ayadoo kuula waalan oo la-aantaa noolaa karin oo jacayl waaliya kuu qabto aa waaga kuu baryaa, ee taladan keliya raac." Taladii markuu qaatayse maxaa ka raacay? Gabadhanse marwada ah ee ninkeeda jacaylkan waalida ah u qabo maxay ku aqrisay oo sidaan oo dhan u ugu jeclaaday? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabtayda quruxda badan, maanta waxaa idiin wadaa qiso markii aan diyaarinayo aniga laftirkayga, sida shaaha markuu macaan dhiindhiin yahay oo madaxa u roon loo dhadhansado, qiso aan u dhadhansanaaye. Mar alaale iyo markii qisadan bilaaw ilaa dhammaad aan nuxurkeeda fahmay, waxaan isiri ka gaarsii kuwa dee naf ayaga lamid ah ka daba ordo, ama ha ku qabo ama yuu ku qabin ma aha, laakiin labada lamaanoo isqabo nolosha caadiga ku nool looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay midda faaraxeedu inta sii jeestay asaga dhan balaayo iska dhigay ama naa kale ka daba ordo ayadii oo dhan iloobay aa qisadan loogu talagale. Bini aadanka sidiisaba waxa ka maqan aad ay u raaraadiyaan. Midda kalena markii jacaylka la dhaho, waxaa xaqiiqatan yacni markii la dhaho yaa gabar iyo nin yaa ka sabri og jacaylka, gabdhaha laga yaabaa inay ka sabri karaan. Ninka haddii naag uu jeclaado oo naagtaas uu jecel yahay ay isku waawaasho, ay yacni waqti siin weyso, ay meemeeriso, jacayl waxaa galaya ninkaas zaa'id ah oo kii u qaba mid kasii daran ah. Gabadha laakiin waxaaba laga yaabaa inay ka sabarto. Marka qisadan dhaagta si fiican nuxurkeeda bilaaw ilaa dhammaad ugu raarici. Gabar ninkeeda jacayl waali waali dhaafay uu u qaaday oo ku riday, ayadu laakiin qasidkeeda ha ku jeclaado isjeclaysii kama uusan ahayn, kama aysan ahayn, laakiin tasarufaadkeeda ama qaabka ay u dhaqmaydo ah sida ahaaba. Carabtu markaan oo kale waxay yidhaahdaan qisa walaa arwac, yacni tan qiso way dhaaftay camal, qiso qiso dhaafte. Qisadan aan maanta idiin wado oo aan idiin soo diyaariyey, janalka kalena qisadii ay iga sugayseen aan idiin ballan qaade, insha Allah cawaday soo gelaysaa. Waa arkay walaalaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qisas janal ku xiran oo xaggana iga daawaday oo idhahayaane ku aaway xalay xaa noogu gambisay qisadii aaway. Iga raali noqda, aniga waxa waaye dhinaca hurdada nasab kama ihi. Hadday hurdo i qabato, haddii la hoogoo la bo-oy, waa seexanaa. Ani haddaa kula ballansanayo xataa inaan seexdaa iga suurtagala. Hurdada xaggeeda nasab kuma ihi, iga raali noqda. Shala waa iska hurdaysnaaye. Almuhiim, qisada aan maanta idiin wado waxa ay ka dhacday Dimashiq, waxa ayna ku socotaa gabar lagu magacaabo Aaraam. Magaceeda adeeg waa xoogaa. Gabar lagu magacaabo Aaraam. Aaraam waxaa dhalay aabbo dhakhtar ah, sidoo kalena ayaduna waa gabar inta yacni dugsi sare laga saarayoo yacni waxbaratay ilaa iyo heer jaamacad gaartay. Waa gabar aad u qurux badan oo nin walba oo arko uunan dib uga jeesanaynin. Laakiin maxay kuugu taalehe? Gabadhani waxay aheedaa la dhaha gabar aad u xirxiran. War jidka haddaa uga hor imaatid xataa saas inay kuu fiiriso, waxaa la yidhi dadka uma quurto.
Waa dadka hoostooda fiiriyo. Gurigooday kasoo degee, waxay aaday, maxaa la dhahaa, jaamacadda. Jaamacadday ka imaanee, gurigay imaanee, waxay isku diyaarinee shaqo, shaqadeeday aadee. Qof walba oo ay isku xaafad yihiin gabadhan wuu yaqaanaa dabci ahaan inay taa gabar xirxiran oo nin walba yacni afka uusan la geli karin oo raggu ay ka baqaan. Ficlan gabdhaheena Soomaaliyeed gabdha badan oo saas waa laga helaa, oo nimanku ay dhahaan: "Alla taasaa looma geli karo, gabadhaas lama hadli karo, ragga lama hadasho." War xataa dumarka aanan la jaan qaadin gabadhan noocaasay ahayd. Xataa dumarka saaxiib iyo dhuqdhuq iyo saaxiibteeyaa maanta raaca iyo saaxiibteeyaa ii imaahayda iyo dabcigaas dhan ma aysan lahayn. Dariskuna way isku sheegi jireen oo way wada yaqaaneen. Gabadhan guriga ay degan tahay ee ay ku nooshahay, hooyadeed waa hooyo guri joogto ah, aabaheedna waa dhakhtar, waa nin caan ah oo aabba caan ahaa dhalay. Guriga ay degan tahay marka, cimaaradda ay degan tahay, doorka ka koreeyo waxaa degan wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Baahaa. Waa laba magacoo aada u adag, Aaraam iyo Baahaa. Baahaa waa wiil dhalinyaro ah oo shaqaysto oo ka shaqeeyo bangi dalka Dimashaq ku yaala. Aw ninkan gabadhiyo calmade ha calmadama xumee, waxaa la yidhi af waa kanaa mayluku aamee. See gabadhii intuu ugu tago uu jeceyl ugu sheegaa? Gabadhu waa gabar la isku tilmaamayo, nin inta ku dhiirada dhihi karo "Gabarey, waa ku jeclahay, guuraan kaa rabaa," abadan ma jiro. Maba ku yacni maba u quurtaba. Macnaha waa aad inay iskula qaaweyntaa. Dariskaaga xaala dhahay waa ilaale aan laguu dirsan oo dariskaaga wuu ku yaqaanaa. Dariskaaga inaa Caasho carab dheer taha wuu ku yaqaan, inaa gabar edebsan taha wuu ku yaqaan, in gabar nin walba la istaagta aad taha wuu ku yaqaan, in gabar aan nin walba waqtigeeda siinin inaad taha wuu ku yaqaan. Alcumuum dariskaagu in badanuu ku yaqaan. Gabadhan marka wiilkii marka uu jeclaaday, maalin maalmaha kamiduu aabbihiis u tegay. Wuxuu yidhi: "Aabbo, gabar ayaan rabaa inaan doonto." "Haye, kheyr sheeg, xilligaa guursa laheed waaba joogtaaye, haddaa guursanaysid waaba kugu soo dhaweynaynaaye, yaa waaye gabadha aa guursanaysid?" "Aabbo, gabadha dictoor hebel uu dhalay ee lagu magacaabo Aaraam. Aabbow, gabadhaasaan jeclaaday." "Warka isii, warka isii, ma gabadha xirxiran oo aanba dadka la hadlin oo markay xataa gurigooda kasoo degayda saa hoosta u fiirido? War amaad la hadashe yaa oo hadal kaa tegay?" "Maya aabba, lama hadlin." Dhegaysuu yiri, gabadhaas waa gabar akhlaaqiyan la isku wada sheegay, ninkii helo ahna wiilkaygii oo nasiib iyo cawo leh. Haddaadan la hadlin, isa soo diyaari, markaad guur diyaar u tahay aan si sharaf leh oo akhlaaq leh aabbaheed ugu tegaynaa. Laakiin gabadhii inta jid u istaagtid inaad meelaha ku shushukaansatid ha isku dayin, taasu mid aad shukaansan kartid ma ahan. Aabbaheed iyo anigana aadaa isugu fiicannahay, nin muxtaramaa dhalay, nin xaafadda dhan sumcad ku lahaa dhalay. Yaa weyle ka dhow yaana albaab kale iga soo xiranine. Gabadha markaad diyaar soo noqotid, wiilkaygiiow, aan doonaynaa. Waayaha, lama hadlinuu dhaha aabe, agteedana ma istaagin, yacni sheeda aan ka ilaashanaa. Sheekadii waxa waaye daymada xishood kale camal, inay xishood badan tahana waa aan la socdaa, isha unbaan meelaha kale raaraacay. Kheyr waayo yiri, markaad diyaar noqotid aan doonaynaa. Waayaha, wiilkii isla markiiba baahaa ahaa, ileen wuxuu yiri daahane agtiisa dafanaa jooge, deg deguu isku diyaariye. Bilooyin kadib aabbihiisu wuxuu ku yidhi: "Aabe, gabadhan nin walbo oo deegaanka ah ayaduu ku riyoodaa, ee aabbe, gabadha inta aysan nimanku iiga hormarin orodoo ii doon." Alleele wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiow, anigaad igu og tahay." Aabbihii waa soo baxay, gabadhii aabbaheedu u imaaday. Wuxuu yidhi: "Nin yahow, maanta waxaan kuu naha marti, waxaana marti kaaga naha gabadhaada Aaraam, ayadaan rabnaa, guuraan usoo gogol fariisanay. Hadda waa kaasaa ditoorow." Ditoorkii wuxuu yidhi: "Gabadhayda horta inaad soo doonatiin ceeb maahan, inaa idin siiyana waa u qalantiin. Wiilkaaguna maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa wiil aan ku ogahay hadda fiicnaan oo dadarisaan nahay.
Laakiin gabadha aan bal ra'yigeeda soo weydiiyo ee igu soo noqda maalin hebel. Waayaha, aabbihii waa soo tegay, wiilkiisii uu imaaday. Wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiow, gabadhii ayadaa ra'yigeeda lasoo weydiinaa maalin hebelow aabaheed iblamiye." Waa kaas wiilkii wadnuhu farta ku haayaa: "Ilaahayow isoo aqbashaa, Ilaahayow ninka nasiibka badan aan noqdaa, ilaa uu gabadhaas ninkii sooj yacni sawjad ka dhiga lahaa aan noqdaa." Maalinkii balanta markii la gaara, hadda aabbihii gabadhii waraysto, wuxuu yidhi: "Aabbe macaane, waxaa ku soo doonta wiilka dariska, adigana waa ka siisaa oo isku cimaarad aan nahay. Waa wiil dhallinyaraahoo shaqaysto, waa wiil kuu qalmo saa isleeyahay, see u aragtaa?" Waxay tiri: "Aabba, kor ahaan waa ka arkay, laakiin intaynan ninka aanan dhihin aqbalay, aabbow, ninka ma iga soo hubisay dadka asxaabtiisa, dadka uu la dhaqmo, wiilasha walaalaheeya ma soo hubiyeen?" Waxsaasay tiri. Wiilashiyaa loo diray, waxaa la yidhi qabar nooga keenay, ileen wiilashii ayagaa dhalinyaro isku oo xaafadii laisla wada joogaayo, yani meele la isla aad aadaaye. Haddii lasoo hubiyey, waxaa lasoo ogaaday wiilkii inuu muxtaram yahay, nin shaqaysto oo bangi ka shaqeeya yahay, aqoon-yahan yahay. Gabadhii waa loo keenay, waxaa la yidhi: "Ninkan ceebka saliinuu noqday, nin haba yaraatee wax ceeba lagu soo helay gabadhaydiyey ma aha." Aaba aqbalayay tiri, haddaa adigana ila rabtid waa aan aqbale ee ninka isu kaanya keen. Waayaha, wiilkii asagoo wadnaha farta ku haayo oo la "Ilaahu soo aqbashaa" ku ducaystaye, saas aa lagugu ducaysaa haddaad isla qaaya weynaatid. Bacdeen maalinkiyaa la isbalamiyey, wiilkiyaa guriga imaaday. Haddee waa aqbalay oo waa ajiibay tiri gabadhii. Kabacdii waxay tiri: "Shardiyaan wataa, haddii ninkan shardiyada aan wato, saddex shardiyaan wataayo, uu ka soo baxaayo, guurkiisa diyaaraan u ahay. Haddii uusan ka soo baxayna, haddii Allaha aruuriya." Maxaa waay shardigaa wadatid? Shardiga koowaad waa inuu horta hooyada iyo aabbahay meelaan ka dheereen i dejiyo, gurigu xataa ijaar ha noqdo hadduu rabo, maa fii mushkila. Lambar labo, aniga ma rabi ciddiisa inaan la noolaado, keligay guri aan keligay yani isaga bes degno aan rabaa, familkiisa inuu idhexgeliyo ma rabo. Lambar saddex, waxay tiri, ma rabo xaaflad weyn oo dad badan kasoo qeyb galeen inaan dhigto, waxaan rabaa dadka dad iigu dhow bes inay xafladayda kasoo qeyb galaan. Midda kaley tiri, aboo, waxaan rabaa shahrul casal wadan aniga aan jeclahay inaad ii geysid. Aqbalayuu yiri, kulli nin wax rabo waaye, confirm uu yiri, waa kaa aqbale, waa kaa ajiiba. Ma aqbashahaa? Ana waa ku aqbale. Meeshiyaa barye kadib la isku faraanti geliye, waa la isi siiyey, meheraa dhacay. Kabacdina guurkiyaa la isku diyaaraa. Wiilkii gabadha intay isku quduubsanaayeen oo isku mehersanaayeen, isku doonanaayeen macnaha, hadda wuxuu bilaabay inuu guriga yimaado, ilaan waxuu rabaa inay isbartaanoo isdhexgalaano, inuu meelaha u wadwato. Gabadhii mar alaale markii uu u imaado waa gabar xirxiran, maba hadasho, ma hadal badno, ma qososho. Wuxuu isku dayaa inuu furfuro, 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 nag markasta uu u tago wuxuu kala soo kulmaa un asoo qushuucsan. Adigu wuxuu is yiraa: "Allah, maxay taa gabadhu kuu dhoola cadaymayso, ma qosol badna, ma firfircoona?" Hadda gabar wuxuu rabaa uu inta gacanta qabsado sida caalamka uu meelaha la marmaro, nin walba oo yacni gabadha markii loo quduubo intuu watuu xafladaha la aado, shaleemadaha la aado, moolasha la aado, saasuu rabaa. Sorry, tiri, xabiibi, noocaas ma ihi. Iridaas waxaa igala degay maalinkii aa gurigaaga igeysanaysid, halkaasaa iigu imaan kartaa. War aan maqaayad isla aadno may, war aan moolasha isla aadno may, aan dhar kuu soo gado wax iga naaqusa maleh, aan meelahaas hadiida kaaga keeno wax iga naaqusa maleh. Jaceyl uuba kasii qaadaba. Maalin maalmaha ka mid ah uu inta u imaade, sida caadada aheedba, asoo isdhahayo kasbo, ilaahaaba marwe kaaga dhigatane, nin walba naagtuu ku riyoonaya waa adaa nasiib u hesheen, niyo ha degdegine, yaa shaydaanaa degdegay, kasbo. Oo gabadhii wuxuu isku dayey inuu gacanta ka taabto. Waxay tiri: "O noocan inaad taa uma malaynaynin, aniga ha itaaban. Markaa guri adiga leedahay geshid, aa jirkayga inaad taabatid uu kuu banaayay. Xaa kugu dhacay?" Tiri. "Hee, ninkaagaa ahay, waa isku mehersanaa." Oo way tiri, meher afka lee waaye, laakiinse guri markaa guri aa leedahay aan galo.
Ani adiga jirkaygi jirkaaga istaaba karaan, istoobay tiri, gacantaada hay taabsiin. Kabacdi raaligelin wuu ka naxe, wuxuu yidhi: "Aboo, aboo, gacanteeda leebsas u taabtay basaan idhahdee, waleetan mid loo geli kara maaha." Maalinkaa wixii ka dambeeyena waxayba bilowdaba inay hooyadeed tiraahdo: "Hooyo macaan, isoo ag fadhiisa, ninkaa maba u begine, inta guurkeena la gaaraya inuu ii imaaduu rabaahe, isoo ag fadhiiso." Haddee hooyadii intay martaa, intay martaa, intay martaa, ilama dhex fadhiisan kartee, waa ka xishoohe, dadkaan waa dad isku mehersane. Wiilkii waa imaadaa un, islaantii laf dhunkasho ku noqoto, "Hooyo," unbay tiraahdaa, "kan iisoo qabo hooyo, kan hooyo." Hooyadii agma marto, waa isku xishooha, waa baxa. Maalin kale waa imaaha, waa isku xishooha, waa baxa. Kabacdi waxay aragtay inuu saharayn, xataa hooyadii hadday soo tiri meelaha iima mare, waxay bilowday inay ka dhuudhuumatay, ay tiraahdo: "Hooyo ma joogta dheh, waxbarashay jirtaa dheh, shaqay jirtaa dheh, suuqay wax ka doonata dheh." Albaabka luu ka laabtaa, jacayl jacayl dhaafe luuba kasii qaadaa. Ilaa akhiiran wuxuu isku qanciyey ood waxaa la yidhi qaaditaankeeda iyo jiiditaankeeda waa isla gurigeyntii. Kida kidaa gabadhan adiga unbaa iska leh, adiga unbay marwadaada noqonee, niyahow sabaroo dulqaado, kida kidaa aday marwadaada tahee. Arooskiyaa la gaare sida dabciga aheedba. Arooskii waxay tiri dadka dad iigu dhow basaa kasoo qaybgalaayo. Dadkii ay dalbataa uga soo qaybgalay. Xaflad yaroo aan saa u weyneyn oo buuq badnayn ay dhigate. Guri kaala araga wuu u sharxay, eheladeeda, yani hooyadeeda iyo aabaheeday deris la noqotay. Bacdeen waa la aqal gale. Markay aqal galeen oo toddobadii ka baxeen oo guriga hooyadeed loo soo toddoba celiyey, ay waxay tiri: "Hayehe, shaaral casalka meeshii aan dalbaday inaa igeysid waaye." Intee waay? Jaynaha aa igeynay. Acuudu bilaahiyo, uu yiri, jaynaha fiise iyo adduunyo iyo wuxuu naga rabaaye, ha degdeginay tiri. Maxay ahayd? Ha degdegin, derbiga qabso may wixii dhihi jiray, ha degdeginay tiri. Aboow, waxay tiri, fiisaha wax walbo hoteelka aan degayno anaa soo dhammaynaayo, lianno meesha aan ka shaqeeyo aa waxaasoo dhan iisoo dhammaynayso. Ma saas ahaa? Maa fii mushkiluu yidhi. Haddaaba lacag iyo adduunyo ka cararaa, ma fahamte? Fiise iyo adduunyo iyo owal wuxuu isdhahay waddan basiidahee dalbanaya, waddan fiise rabo, fiisihiisa la gadanayo, adduunya usoo bandhigtay. Maya tiri, abow ha baqin, anigaa shaqaysto, anigaa dadkayga yacni ayba iiga dhigeenba, maxaa la dhahaa, ii sheeg, in halkaas shaarul casalka inaan ku galo bangiga aan ka shaqeeyo ama shirkadda aan ka shaqeeyo aaba isiisaba. Okay, waaweynkaaba tahab waaye, nagey waaye. Meeshi waa la dhoofe, boorsooyinkoodii xirxirteen, shaarul casalkiyaa la aaday. Wiilkan wuxuu sugaa ilaa laba lamaanoo aroos ah waaye labadan qof, wuxuu sugaa inay badaha isla aadaan. Jacaylkii wuxuu rabaa igu sawir inta naagaha leema laga sugu jirinoo, jacaylkaasuu isaga rabaa. Xataa haddaan laisku sawireynin, wuxuu rabaa inay maanta dhan u qosleyso, xaquuna laakiin uu leeyahay ficlan inay maanta dhan u qosleyso. Guriga dhexdiisa keliya ma ahane, banaanka gacanta inta ka qabsado inay isla aadaan badda, inay isla dabaashtaan, inay isla fadhiistaan maqaayado, inay meelo isla aadaan. Oo wiilkan uu ku fakarayo, wuxuu isdhahay allaylehe way kuu gashe. Meeshii waxay kusoo maqnaadeen bil iyo bar, waa ay soo noqdeen, shaarul casalki waa kasoo baxeen. Wiilkiio waxaa soo noqde asaga dhan nuuc kalaa. Guriga hooyadiisuu salaan u aadee. Hooyadiisaa waxay tiri: "Wiilkaygiio." "Hooyo, iiga waran arooskii?" "Maashaa Allah." "See camal idinka waaba isku raagteene, bil iyo abaf aa maqnaydeene, 10 beri, 15 beri leeb dadka maqnaa jireene, ma intaan intay ku maqnaydeen?" Hooyo wuxuu yidhi, "Waxaan soo arkay nin aroosa inuu arko umalay maa." "Hee, maxaa soo aragte? Warkaysii." Wuxuu yidhi, "Hooyo, afkii aa i kala tego, waa aan yaabanahay. Hooyoy, waxaan sheega ma aqaan." "Hee, maxaa aragte?" Wuxuu yidhi, "Hooyo, shahrul casal ma arki jirti wiilka iyo gabadh badaha isku raacaan, isla dalxiisaan, gacanta iska haystaan, waxaasoo dhan maqaayada isla fadhiistaan, maanta dhan baalka isaga jiraan? Ma jirto. Hooyo, meeshii ay igeyse shirkadeeda leeba shaqaalahooda meesha joogo. Hooyo, marna waxay aadaa meel buugaagta lagu soo bandhigo, marna waxay aadaa meel dadka shaqaalaha isugu tagaan. Aniga waa un i wadataa, Aniga sidii alwaaxi unbaan u daba jiitamaa. Haye hooyo, ani ma aqaan waxaan suubiyo. Hooyadii waxay tiri, hooyo, haddaa shaarul casal soo gasheen oo gabadhii marwadaadu tahay oo ay raalli kugu tahay, maxaa jiro? Yacni maxaa dhibaho, maxaa yani aada la soo kulante? Mayuu yiri hooyo, waxaan wax loo dulqaadan kara maahan. Gabadhan waxaan dareemaa inaan juujuub ku haayo, ma i rabto, anigina jeceela hah i ah. Hooyoy, wax markaan iraa waa ku jeclaa, xataa waa ku jeclaa i dhihi mee, aniga waa yaabana. Hooyada waxay tiri, fiiri afaaraha meelaha laga wadwadee beentaahee ayi kalaamkaa, waxaas jeceel maahane. Gabadhu hadday reerkeedana dhaqanayso, gurina kuu joogto, maxaa la dhahaa, noloshana kula wado, niyo halahaasaa kugu filana, meel iga fariiso, insha Allah waa sabraahu dhaa. Hooyo waa tegay. Wiilkii gabadhii hadda jacayl iyo inay la jaan qaada iyo waa ka waay, inta ugadi, inta ugadi, inta ugadi ma leh. Markii dambuu go-aan wuxuu ku gaaray inuu aabbaheed u tago. Suu usii socdoo aabbaheed u tago, wuxuu yidhi, adeer, adeero macaanow, su-aalaan ku weydiinaa. Haye, aniga dacwaan hayaa ka tahay gabadhii shalay aan guursadee. Wuxuu yidhi, adeerow, waxaan ku weydiinaa, gabadhaan ma igu qasabte? Yacni qasab miyaa ani ayada qasab miyaad igu siisa macnaha, oo ayada guurkayga raali kama ahayn miyaa? Aabbihi wuxuu yidhi, waryaa dhegeyso, maxaa tiri? Waryaa indhaha fag kala sii, waa igu qasabte. See kugu qasbay? Ilmay la'dahay, oof may la'dahay, adiga samiin yaa tahay, anta min miin yacni. Marka gabadhayda aan kugu qasbaayo yaa tahay? Gabadhaydusa ma ninay weyso, ma ninaysa weynay, ma ninaas adigu ka soo hartay? Waryaa wuxuu yidhi, wiilaan edab lahaynaa tahee, yaa aniga jaahil ma ihi, nin aqoon-yahana oo wax bartay oo xorriyadda insaanka ka saayo oo xorriyadda gabadhiisa gara waaya ma ihiye. See aniga adiga gabadhayda kugu qasbaa? Gabadhayda ma saas dhanay raqiis u tahay? Ma meelaan geeyaan waay? Ma cuntada iga cunaysaa ciriiri igu ah? See gabadhayda kugu qasbaa? Maxaa kaa qaldan waryaa? See gabadhayda ani ku aabbihiyaaba ku xanaaqay, see ani warkaas ii tiri, see gabadhayda kugu qasbaa? Wiilkii anfariir aa ka soo haray. Adeero isdeji, aniga waxaa arkay gabadha inaysan i rabin, anigana jeceyl waaliyaan u qabaa, adeero qalad ha iga fahmin. Kabacdi uu yidhi, dhegeyso, horta ani nin ragaa kula ahay, qaladna kaama fahmin, laakiin saa u dhaqantaa qalada, waxaa adiga ku dhaqanta waxaa ahayna kaama maqlin kaamana fahmin, ee i dhegeyso, aniga gabadhayda nolosheeda nin meel lama istaagin, waa gabar nin walba uu ku faano oo nin iyo nin hoosta laga galgalay iyo nin waa ku jeclaha la dhahay iyo aanan aqoonin. Marka wiilkaygiiow, ama gabadha kasbo, ilaaha marwo kaaga dhiga, waa sawjadaadii xalaasha kuu ehe, ama iska soo dhiib hadday ciriiri ama dhib ay kugu tahay. Maxaa fur ah, iska soo dhiib ah uu yiri. See u furaa, see isaga soo dhiibaa? Waa jeclahay, la-aanteed ma noolaa karo. Hay, ani furkuma dhahaye, talaan ku siinaahu dhahay. Warkaan aniga aa igu tiri yaysan gabadhuna kaa maqlin, yaysan hooyadeedna kaa maqlin. Hadday labadaasu kaa maqlaan waa kuu dhammaatay. Waayahay uu yiri, orduu yiri, kasbo waa la kasbadaa qofka dumarka ahe. Waayahay uu dhaha, hadda jacaylo wuxuu u qabaa gabadha xadka bax ah. Waa uu soo baxe, gurigiisuu iska imaade. Hadda gabadhiyo wuxuu u imaaday intee shaqo ka timid, meel fadhiso. Kabacdii wuxuu isku dayay inuu usoo dhowaado, filina iska fiirfiirsanaysee, waa ku jeclahay. Markaase inta u tiraada saas u fiiridaa, ayadu waa ku jeclahay iyo anaa kaa daran iyo ma qorto, waa bijad. Yacni guurka jecel jecel iyo waa ku jeclahay in laisdhahayo iyo ma qorto, laakiin gurigeeday nadiifsataa. Asaga nolosha iyo nolosha yani lamaanaha ka dhexeeda mid walba naaqus kama ahan, laakiin waa ku jeclaha iyo anaa kaa daran iyo ma qorto. Bacdeen gabadhii shaqadeedii isaga laabatay, ilaan arooskay kasoo baxeen maaho, toddobadii shaarul casarkii aa u dhammaaday, waxay ku laabatay shaqadeedii. Aw ninkan wuxuu bilaabay inuu gabadhii muraaqabeeyo, inuu isdhaho gabadhan horta kaalay, adiga maba kuu muujido jacayle, talow dadka kalena see ula dhaqantaa, bal soo aragoo sida shaqadeeda dabagalo, bal fiirisay ula dhaqanto. Maalin maalmaha ka mid ah Intuu dhug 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 yiri uu wuxuu tagay meeshii ay ka shaqaynaysa. Afsuu kor ka wiideeyaa. Nimanku hadday ku jeclaadaan waa bes, korow ka wiideeyaa, ka wiideeyaa, ka wiideeyaa, ka wiideeyaa. Gabadhaanoo iska faraxsan, dadku ay aada u jecel yihiin, ay isla shaqeeyaan, oo wuxuu arkay yacni heblaayo maxaa loo waxay ahayd magaceeda, Aaraam, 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 dadka dhan dhahayaanoo meesha qof mas-uula ka ahool aad loo ixtiraamo. Asagii furkuu tuurtay. Maxaa waaye nimanka la hadlaayo? Nin walba way salaamay, salaantay ka qaadee. Furkuu tuurtay asoo xanaaq jeeq la ah ee ayadii usoo baxday. Markay usoo baxday oo wuxuu yiri, inaan kusii qaadaa rabee guriga aadna, baabuuraan wataa, adna baabuuraa wadataaye, maxaa iisii qaaday? Soo baxay, gurigeenaa imaanay, aadaynaay. Gurigii imaadeene wuxuu isku dayay inuu yiraahdo, aniga waa maseeray nimanka meesha joogo, aaraam, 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 maantana adile kula hadlaayaan. Kabacdi hadde taa lagu dhigay ilaa uu dhagaha faraha gashtay, ilaa akhiiran uu ka fursan waaye in gabadhan hooyadeed inta loo tago la yiraahdo, keliya hal mar waa ku jeclahay, gabadhani ha i dhahdo. Waa hadde marwadiisii. La soco qaybta labaad oo aad u xiiso badan.